Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey suldaankii guud ee Fiqishini oo feeraha laga garaacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale hadalka suldaanku uu jeediyey. Maxaase ka jira in ciidan Cabdimadoobe ka amar qaata ay garaaceen? Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii khasaaraha geystay ee ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa, kacdoonka laga abaabulayo gudaha magaalada, fariinta degdega ah ee ka timi beesha Gabiley ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Militariga Somaliland duqeymo culus ayay ka geysteen magaalada Laascaanood, waxayna sheegeen in ay jawaab u ahaayeen madaafiic lagu weeraray. Waa kuma siyaasiga Soomaaliga ah ee sida degdega uga faa'iideystay ogeysiiskii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ iyo Maxkamadda Dambiyada Dagaalka ICC? Waxaan idiin soo gudbin doonaa liiska wasiirada iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo madaxweynayaasha halkaasi sida degdeg ah loogu qoray magacyadooda. Muuqaalka sheer garew, like saara, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb, kuna xirnow wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna, waxaasi soo taraya hadalhayn weyn iyo dood ka dhalatay jiridil la sheegay in lagu sameeyey suldaankii guud ee beesha Fiqishini oo ka mid ah beelaha degay SSC, kaasoo ay wararka qaarkood ay sheegeen in la jir dilay islamarkaana ay gudaha magaalada Laascaanood feeraha kaga garaaceen askar ka amar qaata mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee xogaga SSC. Xogta soo ifbaxday ayaa muujinaysa in suldaanka ay jir dileen askar kadib markii halkaasi isfaham darro ay soo kala dhex gashay ciidan ku sugnaa gudaha magaalada iyo sidoo kale suldaanka, iyadoo weliba xogaha soo ifbaxaya intaas ay kusii darayaan in si deg dega suldaanku uu kaga jawaabay arrintaasi islamarkaana uu kaga hadlay. Siyaasiyiin kasoo jeeda beesha suldaanka uu ku abtirsado Fiqishini Habargidir ayaa waxay sheegeen in ay aada uga xun yihiin sida ay wax u dhaceen. Dadka sida deg dega kaga jawaabay arrintaasi muujiyeyna in jirdil lagula kacay suldaanka waxaa ka mid ah Caliyare Cali oo ka mid ah xogaga siyaasiga ee sida gaarka u taageersanaa kacdoonka jamaahiirta, isagoo weliba sheegay in uu aada kaga xun yahay in dad aan ceebta ka sarigan oo nafta dib ugu soo celinaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay maalin walba tillaabo hore u qaadeen, kuwaas oo gowracaya SSC iyo guulaheeda magac ahaan iyo sidoo kale mansab ahaan intaba. Waxa uuna muujiyey in sida loola dhaqmay suldaanku ay ahayd si aan wanaagsanayn oo la filayay in dhinacyadu marnaba aynan ku kici doonin. Arrintan ayaana ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana ay si soo tarayaan tillaabooyinka ay qaadayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dhinacyada SSC iyo sidoo kale beelaha kale ee la halmaala. Fiqishini ayaa waxa uu horay ugu kala jabay laba dhinac, waxaana garaadkoodu uu aaday dhinaca Somaliland, halka suldaankooduna uu ka mid noqday xogaga kacdoonka SSC, islamarkaana dadkiisa ayuu ku wargeliyey in ay ku biiraan sidii deegaanka iyo sidoo kale aagga ay degaanba looga xoreyn lahaa Somaliland. Balse jirdilka loo geystay ayaa durbaba dood adag dhaliyay. Dhinaca kalena suldaanka ayaa waxa uu sheegay in uu kufay islamarkaana sidaasi ay waxyeelo kusoo gaartay marka jilbaha iyo lugaha laga hadlayo. Waxa uuna sheegay in aynan jirin cid jir dishay, balse waxaa arrintaasi si weyn u aamini waayey islamarkaana qalbigooda uga dhaadhici weyday dadka aaggaasi ka agdhowaa iyo kuwo xogo kala duwan soo gudbiyey. Si walbaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid saameyn weyn ku yeelanaysa halganka iyo sidoo kale magaciisa, maadaama hayb qabiil ay wararka qaarkood tilmaamayaan in suldaanka loo beegsaday. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa isi soo taraya wararkii ugu dambeeyey ee laga helayay jiidda dagaalka ee aagga buurta Gacanlibo ah, halkaas oo xoogaga gaashaanbuurta ee Garxajis ay doonayaan in ay ku qabsadaan dhul iyo deegaano badan oo wakhtigan Somaliland ay ka arrimiso. Waxay xalay weerar culus ay ku qaadeen Dirimara oo ka tirsan aagga Isku Dar iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga degmada Sheekh.
Waxa ayna ka takhaluseen gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidanka Somaliland, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU, kuwaas oo dhaawacyadooda loo daabulay magaalada Hargeysa. 5 askari oo dhaawac ah ayaana la geeyey magaalada. Sidoo kalena waxaa dhintay Siciid Afgarbo oo ka mid ahaa saraakiisha kasoo jeeda gobolka Togdheer, waa gobolka Gabiley, halkaas oo uu ku xijaabtay sarkaalkaasi, islamarkaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan inuu ahaa shaqsi si weyn looga garanayay guud ahaan deegaanada gobolka Togdheer ee ay degto beesha Habarjeclo. Silbaba ha ahaatee, dagaalka ayaa sababay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoo weliba jamhaddu ay sheegatay in ay soo gebangabaysay qaar badan oo ka mid ah gaadiidkii dagaalka ee ay wateen ciidamadaasi, iyadoo adeegsanaysa madaafiic garbaha laga riday iyo sidoo kale noocyo kala duwan oo hub ah. Ayay u suurto gashay in ay guud ahaan gubto qaar ka mid ah gaadiidka dagaalka ee ciidanka Muuse Biixi. Dhinaca kale, maanta ayaa welwel xoogan waxaa laga qabaa in jamhaddu ay kusii siqdo deegaano cusub, islamarkaana ay ciidanka Somaliland gacanta iskula tagaan. Waa dhul buuraley ah oo ay adag tahay in la hakiyo ciidan infantry ah oo wata madaafiic garbaha laga tuurayo, maadaama ay wataan hubka culus oo ay gacmaha ku wataan sida babayaasha BKM-ka iyo sidoo kale dhashiikaha oo sida wararku ay sheegayaan ay gacmaha ku sitaan, iyo weliba jiibka oo asna ka mid ah hubka ay suurtagalka tahay in gacanta lagu qaado. Waxaa intaasi usii dheer sabanada ama RPG-ga, kaasoo qeyb ka ah hubka culus ee ay isticmaalayaan, islamarkaana qeyb ka ah madaafiicda garbaha lagu qaado. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa ayaa laga dareemayaa kacdoon weyn oo ay la ciirciireyso, islamarkaana ka bilaabanaya xaafadda New Hargeysa aageeda iyo sidoo kale xaafadda Gacan Libaax oo ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa, halkaas oo ay doonayaan in kacdoon wadayaashu ay si toos ah arrintooda kaga qarxiyaan, maadaama ciidanka Somaliland ay xalay isku dayeen inay roondo ka sameeyaan xaafadaasi, islamarkaana ay la kulmeen iska cabin weyn oo kaga timid dhinaca dadka shacabka ah ee ku sugan aaggaasi. Dhan walbaba ha ahaatee, kacdoonka laga abaabulayo magaalada gudaheeda ayaa leh khatar weyn oo dhinacyo kala duwan leh, amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan intaba ayuu Somaliland ku yeelanayaa, iyadoo weliba ay jiraan siyaasiyiin badan oo arrintaasi ku dhex milan, islamarkaana doonaya in ay kursi ku raadiyaan xoogga kacdoonka wada ee haba meel ka qabsanaya Somaliland, islamarkaana ay u suurtagelayso inay kusii siqaan qeybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada. Waxaana dhinaca kale fariin adag ay ka timid beesha degta Gabiley, taasoo ku hanjibtay inay mar walba iska difaaci doonto cid walba oo soo weerarta, balse aynan weerar ku ahayn guud ahaan deegaanada kale ee Somaliland. Waxa uu yidhi suldaanka guud u hadlayay: ma dooneyno in aan weerarno dad, mase dooneyno in aan dagaal kicinno, waxaase ballan ah in aanu si fudud ula xaajoonno ciddii weerar nagu soo qaada. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, ciidamada militariga Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay ka jawaabeen madaafiic culus oo lagu garaacay magaalada Laascaanood aageeda fariisinka ay ku leeyihiin, iyagoo weliba sheegay inay si deg dega ugu jawaabeen madaafiicdaasi lagu garaacay goobahooda, iyagoo weliba si toosa u bartilmaameysanaya guryaha qaarkood. Dhinaca kalena waxay sheegeen in ay beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen ama ay hoobiyaasha iyo madaafiicda kasoo ridayeen ciidanka SSC, kuwaasoo ay sheegeen inay lid ku yihiin nabadgelyada iyo sidoo kale deganaanshaha guud ee Somaliland. Militariga Somaliland ayaa sheegay inaynay jirin beegsi ay ku sameynayaan dadka shacabka ah, balse ay badbaadinayaan oo kali ah sidii ay u heli lahaayeen nabadgelyana ay ka shaqeynayaan oo looga dulqaadi lahaa ciidamadaasi. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaafiicdan magaalada ooda looga qaaday sababo la xiriira in Somaliland ay ka war heshay in ay kulansan yihiin xubnaha guddiga 45-ta ah oo la filayo in dhowaan ay soo gaaraan magaalada. Siyaasiyiin badan oo ay ka mid yihiin murashaxiin u tartamaya xilka hoggaanka guud ee SSC, inkastoo dadka deegaanku ay ku celcelinayaan mar walba in lagu saleeyo dagaalkani qaab qabiil si guulo looga gaaro, islamarkaana ay dadku u yagleelaan Dagaal isir oo aan dhammaad lahayn, balse midka siyaasiga ah ayaa noqonaya mid daciifa ama hoos u dhaca ama guud ahaanba laga takhaluso marka ay siyaasiyiintu gaaraan danta ay higsanayaan. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda aagga Laascaanood ayaa ah duqeymo culus oo lagu garaacayo magaalada, waxaana laga yaabaa in Somaliland ay ka dhabeyneyso 100 waa 300 ee madfac ee ay qorsheyseen inay ku dhifato Laascaanood. Muuqaalka shir garow laagsaar qaybta hoose aragtida nagu reeb. Nabadgelyo.